Mulaaxo waa kan feelka ugu jira ee sidaa u sujuudsan ee uu ardaygiisa ahaa. Mar haddii ay tacshiiri dhacdo oo taageeruhu liico, mani loo turaanahay anay teeda noqotahay. Waxaan leeyahay Mulaaxo, ha tilmaamin aakhiro waxaa tabcday baa taalee. Nin geed geli jirana geed looma galo. Waxaa reer Maakhir lagula dagaalamayna waxa weeye dekadiina yaan boorka laga jafino, baayac mushtarkii iyo dhaqaalihii reer Sanaag ee beesha Maxamuud Harti yaana dib usoo laaban, annaga marti noo ahaada. Waxaa la calaantay marka horgaladii. Horgalkan Shaakir baa la yihahdaa, waa reer Hagar baa lagu yidhi, Buuhooda tag baa lagu yidhi. Ninkanna waxaa lagu yidhi waa Daawud Basile, waa Bahar Same. Isna waxaa tagtaa meesha la yidhaahdo Qoriley. Ninkanna waxaa la yidhahdaa Bulxan baa la yidhahdaa, waa Nuur Xamad wey. Tagtaa Godqaboobe iyo Talaax, adiguna halkaa sawir ku gal, waxaa tiraa Puntland mashaariicdaa sidaa u ah. Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal meel kasta waad naga dhegeysanaysaan, halkani waa Cabaas Madani, channelka weyn. Waxaan rabaa inaan caawa idila wadaago xog badan. Waxaan ka hadli doonaa Deni iyo Ciro isku garaba Etoobiya waraaqa gudbiyey, dacwadda haddii Alla kuuran yahay ka dhana SSC Khaatumo iyo dagaalka ay si toos isugu qaawiyeen. 72da saacadood soo socota xaaladuhu siday noqon doonaan. Nimanka horgallada ee Baran ka hadlay ee yiri Ceerigaabaan teganaa, cidda ka dambaysa shirkii Garowe xalay ka dhacay ee lagu canaantay horgallada Logatoor, Daa-uud Bisile, Bulxan, haddii Alla kuuran yahay Shaakir, taana xog baan idinka siinayaa meelaha loo kala diray. Soo dhawaada, muuqaalkan isgaarsiiya, meel dheer gaarsiiya, jabaahiirta gaarsiiya, hadday tahay reer Maakhir iyo hadday tahay reer SSC Khaatumo. Xog badan baad halka ka heli doontaan. Soomaalida waxay tiraahdaa tagtadii hore waa inaad wax ka barataa. Dhulkan Sool iyo Sanaag, gaar ahaan gobolka Sool, Octoobar sanadkii 2007dii in gacanta jabhadda argixisada SNM ay gasho dhulkaasi ma ahayn waxa weye haddii la kuurayo aragti dadka deegaanka timid, ma ahayn aragti meel kale laga soo manguriya. Waxay ahayd maamulkii waxaweye loo dhiibay inuu deegaanka maamulo ee Puntland ee 1998kii waxaweye la dhisay ayaa heshiis la galay TPLF. Hadal waxaa Soomaalida waxay tirahdaa hadal ilkaba waa la caddeeyaa. Madaxweynehi Cabdullaahi Yuusuf oo markaa kursi federaalka raadinayay ayaa waxaa condition looga dhigay oo TPLF oo gobolka Geeska Afrika markaasi muddo daabkeeda siyaasadeeda haysay in maadaama ONLF ay ahaayeen jabhad xaqudirir ah, deegaankaasina nabadgelyo ka heli jirtay, in waxa weeye si arrintaa loo suuliyo waa in dhulka gacanta loo geliyaa jabhadda argixisada SNM. Marka kursigii Xamar ayuu dhaabsaday Cabdullaahi Yuusuf heshiiska saddex geesoodka ee lagu galay Addis Ababa ee markii dambe cadda fuliyey, ee ma ahayn kala aragti duwanaansho ku timi dadka deegaanka. Horgalo qalfoof waa la odhan karaa, laakiin yay u adeegayeen? Adeegayaal baahanyeen, waxay u adeegayeen cid kale u adeegayeen. Agoontii TPLF ayaa mar kale isbahaysatay. Yaa weeye agoonta TPLF? Agoonta TPLF waxa weeye waa Mulaaxo iyo tiimkiisa iyo jabhadda argixisada SNM ee hadda Hargeysa taliskeedu yahay. Dhowaan waxaan baahin doonaa, maadaama Puntland ay hadda garab la noqotay jabhadda argixisada SNM oo aanu dagaal inaga dhexeeyo, oo aanu dad iyo deegaan isku hayno, oo aan qadiyada isku hayno, ninka la soo softay oo garab kala noqday Puntland dambe ugu yeeri maayo. Dhowaan baa baahin doonaa magaca cusub ee jamaahiirtu adeegsan doonto Puntland iyo walaalow. Waxaasi waa dhamaatay. Ninka dagaal waxaa ugu xun ka waxa wey dhabarka, dhabarjibinta ugu xun. Ninka dhabarka kaa mara ee wuxuu kugu haysta aan la garanayn, oo waxa wey hadii waxaad isku haystaan aan la garanayn, oo Xamar baad aad, Xamar baad aad. War Xamar miyaan ahayn meesha loo wada socdo? Xamar miyaan ahayn meesha Mulaax u socdo? Xamar miyaan ahayn meesha Mulaax sanad waxa wey 3 sano ka hor hantidii Puntland ku bawdo Xamar la aaday? Xamar miyaysan sawirkan lagu gelin oo Xasanka hadda laga cabanay arday loo ahayn? Xamar miyaysan ahayn meesha hadda loo socdo? Haddaba Xamar annana waa u soconaa, Mulaaxana waa u socdaa, Xamar baa inoo balana. Nin walba CV-giisa degmada Hodan ha geysto, ninkii Ilaahay wax ka dheefiyo isaga u taallaa. Waaya, bal u fiirso agoontii TPLF waa Mulaaxo, Ciro, waxay diyaar gareeyeen waraaq ay ku mideysan yihiin, dowladda Etoobiya ay u gudbiyeen. Waxay dhaheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Laascanood geeyey wadamada waxa weye Masar iyo Turkiga ayuu bees ka siiyey, cidda lagula dagaalamayana waa idinka weeye. Sidaa daraaddeed waa in aad kala shaqaysaan Si aanay duufaanadaasi idinku soo bixin jabhadda argixisada SNM, inaad kala shaqaysaan mar kale inay duulaan kusoo qaado SSC Khaatumo, si Laascaanood iyo deegaankaasi waa riyadooda, waa dhalanteedkooda in dib gacanta ay u geliyaan jabhadda argixisada SNM. Waa 2007 iyo 2025, maalmuhu isu ekaa, waqtigu isu ekaa. 2007na Cabdillaahi Yuusuf baa kursi ku koray TPLF. Maanta filinkii buu isleeyahy Mulaaxo, filin lasoo daawaday oo lasoo arkay halkii buu isleeyahay filinkii kale matal. Imaaraadka baana hawshaasi ku maalgelinaya oo kala shaqeynaya. Etoobiya na taageera. War Etoobiya hadda sidii hore ma aha, isbedel baa ka dhacay, dowlad baa ka jirta. Waxaa weye TPLF t awoodda lahayd ee geeska gobolka Geeska Afrika u talin jirtay ma jirto. War waxaani sidii hore waqtiga situationkii ma aha. War dadku way baraarug, waxaasi waa ka fakeri maayaan, waa damiin siyaasiyadeed weeye. Haddaba ninka maanta waraaqda qoray ee Lalaascanood baa Masar laga siinayaa, waxa weye base iyo Turki oo Etoobiya lagula dagaalamaya, hadda ninkaasi ehel mayla sheegan karaa? Waa maya wey. Ninka Isaaq soo raacay ee waxa weye haddii Alla kuuraya la soo saftay ee kala shaqeynaya malafka weeraro argagixiso, ninkaas ehel mayla sheeganaya? Waa maya weye. Waxay taasi ka dhigan tahay example Puntland iyo Galmudug oo dagaal ka dhex dhacay oo SSC Khaatumo ay si toosa u taageereen Galmudug, saasay ka dhigan tahay. Xasan cidna laguma caayi karo. Xasan madaxweynihii Soomaaliyeed weeye. Mulaaxo waa kan feelka ugu jira ee sidaa u sujuudsan ee uu ardaygiisa ahaa. Xamarna waa meesha ina wada huran ee Soomaaliya o dhan qiblada u ah wey. Cidna laguma caayi karo. Shalayna Daarooda madaxweyne ka, maantana Hawiya ka, barrina mid kale ka noqon kara. Cid gooniya lagu caayi karo ma jirto. Xasan baa nagu, Xasan miyaan ahayn kii shalay la lefleefayey? Xasan miyaan ahayn kii shalay ninka Daarood looga helinayay? Ilowsha dhowa ma umulba. Dadka reer SSC Khaatumo ciidankooda iyo shacbigooda iyo dowladooda isku filan, iyo doorna isaga filan, cadow kastoo soo weerarana isaga filan. Bacdal Gooja Cadde 42 dagaal bay galeen oo ay maryo dhiila kala furteen jabhadda khawaarijta argixisada SNM. Waa isaga filan yihiin iyaga cadowgaa iyo kuwo kaleba, cid kastoo haweysata isaga filan. Waxaan leeyahay awoogay Bidda Faarax Gaas baa gabay uu tiriyey waxaa ku jiray tuduc ka mid a: "Tuurtuurka leebka iyo warmaha waa ku taranaaye, mar haddii ay tacshiiri dhacdo oo taageeruhu liico, mani loo turaanahay anay teeda noqotahay." War cidda reer SSC Khaatumo le maanta dagaal ugu hanjabaysa iyo dagaal kusoo qaada, war waa cidaan taariikhdan waxba ka hayn. Waa cid hadda aad moodi inay dhalatay, waa cid dhalantadii riwaayad ku jirta. Weligay goob carlays yidhi dadkayga lagagama adkaan. Ninka aaminsan haa dagaalna lagu soo qaado ee idoor afka u dhuudhuubayo, war waa isku filanahay, ciidan ahaanna waa isku filanahay, dagaal ahaanna waa isku filanahay, waxa weeye saanad ahaanna waa isku filanahay. Dowladdaasina waa dhismaysaa. Maxaa laga bedeli karaa in waxa weeye haddii Alla kuuri afka loo dhudhuubay Etoobiya Laascaanood waa lagu soo tuuray, Masar baa waxa weye base laga siinaya. Markii wax kale reer SSC Khaatumo laga adkaan kari waayey, waxay maraysaa in dowladihii kale waraaq loo qoro. Waxaan leeyahay waa madax dhudhalac wey. Waxaa la neefka gowracani, neef gowracani geedkama waabto. War cid wax ka bedeli karta reer SSC Khaatumo ma jirto. Arrintaan rabaan kale ida ii sheeg waxa weye, horta Xamar baa loo wada socdaa. Annagu Xamar baan u soconnaa, Mulaaxo tiimkiisa Xamar baa u socdaa. Alale qolyaha jabaadda argixisada iyagu danbay leeyihin, dantay leeyihin waxa weye waa inaanay haddii Alla kuurayahay Soomaali kusoo laabay. Sababta waxa hadday Soomaali kusoo laabtaan, reerka Isaaq la yihahdo percentage ka noqonaya. Haddii Isaaq Soomaali isku timaado, 0.5 buu ka noqonayaa. De dhulla ma laha, deegaanna ma laha. Taasna waa taa. Xamar marka waa la isugu imaanaya, nin walba CV-giisa soo qaato. Waxa weye nin walba CV-giisa hala yimaado. Haddii horey waxa weeye tuurta la isugu qaadan jiray, maanta nin walba iyadoo la siman yahay oo la siman yahay ba Xamar la wada tegi doonaa. Nin walbana interestigiisa buu haddii Alla kuray raacan doonaa. Taana ha qaataan tim Mulaaxo. Arrinta kale ee meelaha narrative la abuuro, Xasan baa lasoo raacay, Hawiyaa lasoo. War Hawiye waa dad Soomaaliyeed weeye. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ku yimid sharciyad. Ninka maanta Hawiyaa lasoo raacay, war ninkii shalay u shaqeynayey yaa weeye? Adduunku maanta waa global weeye, wax walba halkaasa lagala socdaa.
Ninka Farmaajo Daarooda la diriraya yaa weeye? Miyaan Mulaaxo ahay? Waxaan leeyahay Mulaaxo, ha tilmaamin aakhiro waxaa tabcday baa taalee. Nin geed geli jirana geed looma galo. Filimaanta iyo narratifyada la abuuro, Hawiyaa nagu soo duulay, Xasan baa, war waxaasi ey baa cunay. Xalay baa, shalay baa ninkii Farmaajo Daarooda la diriirayey, ninkii Hawiye leefleefayey, ninkii Xasan moogta madgudbe bidda waa bidde, magudbe waa magudbe, waa Mulaaxo weeye. Saddex jeer baa la khiyaameeyey, markii wasiirka, markii xildhibaanka, markuu hadda laba jeer madaxweyne Puntland ahaa, intaba waa la khiyaameeyey. Dee nina arday nina macalinkiis kama badin karo. Mulaaxo waa ardaygii Xasan Sheekh Maxamuud wey. Qodobka intaas ku dhaafaya. Aqdan Mulaaxo iyo odagan waxa weeye naagaha dhilooyin ka sheekeeyey, maxaa la yihahdaa, Juxa, waxay ka dhigan tahay hadda ka hor baa waagii Galmudug la dhisayey bay qeeliyeen, waraaqo waraaqo. Markii dambena ilaa lagaga yeersiiyey oo Cabdi Qaybdiid oo public madaxweyne Cabdiweli Caligaas goob fadhiyo yidhi, "Cabdiweliyow, fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin, dowladdaasna waa dhismaysaa." Tii Cabdi Qaybdiid ba tagtay, iyaduna waa buuqbuuqeen. Adooftay dhinac Cabdiweli calankii Galmudug kii wuxuu qaatay iyo Galmudug iyo kii Puntland, sidii bay ku socota. Horta SSC Khaatumo in laga cabaado dee wax ogo ma aho. Dowlad baa soo koraysa, dekadii Laas Qore baa furmaysa, dhaqaalihiibaa wixii adduunka lagaga qaadan jiray dhulka dhul laysku haysto oo iyaga idoorku ay ku waxaweye ku shuraakeyn jireen baa meesha ka baxay. Marka buuq la-aan ma dhacayso, waa la buuqi karaa, waa la qaylin karaa, laakiin mar walba dadka deegaankaa soconaysa. Waxa dagaalka loo wada idiin sheegayaan, kow, waxay waayayaan xildhibaanadii ay boobi jireen. Waa labo, waxay waayayaan mashaariicdii beenta iyo walaahooda ku qaban jireen dhulkan deegaankan uu lahaa ee dhulka kale la gelin jiray. Saddex, dekadii Laasqore baa bacda laga jarayaa oo boorka laga jafayaa oo dekad weyn noqonayso. Imaaraadku ma rabo, waayo Boosaaso iyo Berbere iyagaa maamula, dekad udhexaysa ma raba. Waxaa reer Maakhir lagula dagaalamayna waxa weeye dekadiinu yaan boorka laga jafino, baayac mushtarkii iyo dhaqaalihii reer Sanaag ee beesha Maxamuud Harti yaana dib usoo laaban, annaga marti noo ahaada. Oo haddii laami la dhisayo annaga dhulka laga dhiso, oo haddii dekad la dhisay dhulka laga dhiso. War taa cid naga yeeli maayo. Maantana waa 2025 wey. Dadku sidii hore dadku waxbay barteen. Arrinta kale, odayaalbaa shalay waxay ka hadleen Baran soo maaha. Odayaashaasi waa odayaashii hadda ka hore Dani ay abaabuleen ee Baran ka hadlay ee yidhi SSC Khaatumo waxaa la dhisan mayno, Dani baana ka dambeeya. Shalay bay haddana hadleen, waxay dhaheen waxaan aqbalnay gogashii Cabdiraxmaan Ciro, Ceerigaa baanu tegaynaa, nabad baanu gelaynaa, walaahow. Waa heshiiskii Ciro iyo Dani weeye. Laakiin su-aashaasi weydiinta bad waxa weeye, war Ceerigaabo nabadeeda yaa haya iyo colaadeeda? Ceerigaabo nabadeeda iyo colaadeeda waxaa haya ninka banaanka jooga. Ninka banaanka jooga baa colaadeeda iyo nabadeeda haya. Waxaa la doonaya hadda laga shaqeynaya Ceerigaabo shir baa ka dhacaya, horgaladii Dani uu abaabulay baana tegaya, halkaas sawir lagu gelaya. Anaga waa wada joognaa, ma garanaysa adduunka gaaladiina dee dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku hayso, shaabadii waa la hayaa, shaabadii ma garat. Waxaa meesha ku shirayna horgalayihiina hadda gaaladiina kala baratay, gaaladii ina kala baratay. Maxaad ahaydeen ma lagu leeyahay? Ma tiim maxaan sidaabaa tihiin? Ma tiim maxaa cunaabaa tihiin? Mise tiim maxaa waxa wey haddii la kor masiirkeena ah baa tihiin? Gaaladana waa kala bartay. Marka waxaan tusayaa Ciro iyo Deni filimkooda cid laba jirka fahmaya. War xataa ma yaqaanaa baasha sida la yidhaahdo. Anigaaba kaga waay aragsan haddaan booska fadhi meelo kala marmari lahaaba. Qodobkaas intaasaan leeyahay. Arrinta kale, xalay magaalada Garowe waxaa ka dhacay kulan. Kulankaasi waxaa lagu canaantay horgaladii Puntland joogay ee reer SSC Khaatumo ku abtirsanayay. Waxaa la yidhi nimay oo shaqeeya la yidhi, sidan macquul ma aha. Xaggaana SNM-ta baa iyana la rabaa inay hawl soo bilowda moogta 72 saacadood soo socota. Xaalado waxa weeye albaabadaha naarta la furi doonaa, ma fahmaysaa? Waxaa la calaantay marka horgaladii. Horgalkan Shaakir baa la yidhahdaa, waa reer Hagar baa lagu yidhi, Buuhooda tag baa lagu yidhi, Buuhooda tag, sawira kusoo gal, mashaariic baa sidnaa dheh, si adduunka marka la yidhaahdo Puntland baa dhulkii, ma garanaysa. Reer Buuhoodle waxaan leeyahay, saad ka yeeli lahaydeen jamaahiirta horgalkaas idinka la idinka sugaya. Waliba jamaahiirta waxaan la hadlay xaqudurarka iyo guuto koowaad. Ninkanna waxaa lagu yidhi waa Daawud Basile, waa Bahar Same. Isna waxaa tagtaa meesha la yidhaahdo Qorile iyo Karin iyo halkaas adiguna sawir kusoo gal, haddii kale xilkiina waayeysaan baa lagu yidhi.
Reer Qorile iyo reer Karina waa garanaya nimankii boqortooyada ahaa ee Landheere ahaa, tallaabay ka qaadi doonaan, iyagaa u dayn doonaayo. Jamaahiirtana waa fiirin doonaa. Jamaahiirta keliya xataa maamulka is qaato waa ka hawlgelaya, laakiin waxaan rabnaa jamaahiirta maamulku inay magaranaysa iskaashadaan. Ninkana waxaa la yidhahdaa Bulxan baa la yidhahdaa, waa Nuur Xamed weeye, waa nin ugaadhyahana. Waxaa lagu yiri Falidhyaale iyo haddii Alla kuurayo waxaa tagtaa Godqaboobe iyo Talaax, adiguna halkaa sawir ku gal, waxaa tiraa Puntland mashaariicdaa sidaa u ah. Hadda faham, reerkaa waxa uu kasoo jeeday iyo deegaankaasina jamaahiir baan ku ogahay dhiigle, iyaguna waa ka suganaya dowlad shadaan oo tallaabo ka qaadaan. Horgalka ugu weyn ee kac fadhiiso ee waxa weeye horgal lagatoor waa xasowgaas, isna Boocama loo diray. Jamaahiirta Boocamana waa garanayaayo, waa niman qadeedu ay ku fogtahay, ugaasyadu iyagaa ka shaqaysanaya. Intaa idiin sheegay waa qorshaha Garow lagu dejiyey. Waxaana rabaa in la isku beego dagaalka markay soo bilaabaan jabhadda argixisada slam, kuwana inay tagaan, sawirkaasna u dhaco. Fahan, sawirkaasna u dhaco. Haddaba ma tegi karaa? Muu hirgeli kartaa? Waa maya weeye. Ha kuma dhacaan. Ha, waxaan leeyahay jamaahiirta dowladda waa inaad u diyaar garowdaan intaasoo faragelina, sidii shacbi iyo dowladda idinkoo midaysan waxa wey haddii Alla ku aad iskaga kashan lahaydeen. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay dowladda is qaato fariin baan u diraya. Mar haddii la raba in waxa weeye haddii Alla kuuraya faragelin lagaa dayn waayo oo kacdoon lagu bilaabo oo kicin dadweyne oo kala qaybin bulsho la bilaabo oo adiga shaqo lagaa dhigtay, adigana wax kaa xaaraantimeynaya ma jirto inaad adiguna boogahooda taabatid oo aad waxa weye internal ahaan aada u dhex gashay dowladda. Taa aan leeyahay dowladda SSC Khaatumo ayaan leeyahay, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa. Waxaana waa siyaasad, waa ognahay, waa in dowladdu ay doorkeeda qaadato wey. Waa la isukiin bahaystay, ogaada. Reedina waa wada shaqeynayaan. Fahan, dhowr beri ka hor xisbiyadii buu shiriyey, duulaan buu go'aansaday. Waraaqda Mulaaxa soo saarana waa ogtihiin, odayaasha Ceerigaabo loo dirayna waa ogtihiin. Waa film iyo group isku xiran weeye. Hadda fiiri, idinkuna waa inaad shaqaysataan oo aad camal ka dhigataan. Absolutely, dowladda saasaan leeyahay insha Allahu tacala. Wixii carfaysa kalena private aan ugu gudbinaya insha Allahu tacaala. Shaargareeya reer SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay ilaashada midnimadiina, dowladiina ilaashada. Wallahi saan wadka uhuban huba inti sida aynu isugu duubannahay, haddaynu isugu duubnaano cid wax ina yeeli kartaa ma jirto. Damac kasta oo meel kasta ka yimaada, mar kasta cidda weyn garanaysa innaga weeye. Qorshaha cadowgana si step step aan ula soconaya, halkanaad si toosa uga daawanaysaa insha Allahu tacala. Dadkaygi baa tihiin, waa idin jeclahay, xariiqeedi kaa dhiman ma raba anugu. Hadda fiiri, khayr baa meerishan insha Allah. Sii shargareeya, meel dheer muuqaalka tuura.